Dhaantaa la dhaha intaa stress iyo buuq iyo anoo haara la arki laheedan oo ooyahay, maxaa i geliyey? Kii ifahmaya boorsada ii qaadayaa ka shidan, kii oo isfahna waa kaasaa, kee isfahmi weynan abuu macaanon shala la isbaran, soo ma ogid? Anigoo qoslayaa baxaa, asagoo qoslaya baxaa. Ya dagaal ayadoo dhicin, buuq dhicin, ma fahanteen? Maxaa keena abow abow? Ani dadka stresska qaadi kara miyi. Hal mar haddii lii muujiyo gaduuda naqa aniga dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim, unrasa u ekaanaabe, farxadda ku qurux badanay. Wax boorsada ii qaaday alooyoy. Midaa nii sheegaya, waxaa nii sheegaa horta, wallaahi oo bilah oo tala, nimanka Soomaalida way fiican tihiin. Qeyb waxaa jirta oo ku fiican tihiin. Hadda nii sheegay, wiilasha Soomaalida waa wiilal saqaye ah. Wiilasha Soomaalida waa wiilal inta badan ixtiraam badan. Haddaa xayeysiin waayo commentigeysa, ma fahanteen? Runta markaa sheegaya, laakiin dhegeysta. Marka runta haddaan nii sheego oo runta aan ka wada hadalno, waxaa laga yaabaa qofka oo ajnabiga ah in uu yani waxyaabaha qaar oo caadi uu u arko inuu qoftiisa u sameynayo, sida inuu boorso kuu qaado, sida inuu wax walba kula xamaalo, sida inuu wax walba kaaga horeeyo, ku caawiyo. Yes, bema nii sheegaya, waa nii laga fiican yahay meeshaas. Idink waxaa ku fiican tihiin qaybta maqaayadda. Maqaayadaha markii la aadoo kale paymentiga idinka ciyooba dhiibtiin. Haddaa nii sheegaya, may ninka cadaanka laakiin easy kuma dhiibaya. Mid macquul oo saaid isku dhex gasheen oo saaid wax wada qaybsateen ma sheegin inta badan. Oo aniga saaxiibkay baqiil maa, saaxiibkay lagu soo dhega shubanaya, yaana lagu soo biyo shuban asaga. Dadka kale ka hadla, cadaamada kaleeto waxay kuleeyihiin paymentiga adna iska bixi, half and half, ma fahanteen? Laakiinse wiil Soomaaliya, maasha Allah, waa nii macsalaamiya. Ani forever xitaa Soomaali kuma soo noqona. Anoo nin Soomaali salaami haddaa artiin waa salaami karaa, laakiinse hadday dhacda xataa yaan ku dhaha wax la-aan ma soo socdaan, go-aan saxa.
Gabadhan waa Rayaan Bajaaj. Rayaan waxay tiri: "Anigu nin dambe oo Soomaali ah ma rabo, micnaha ma guursanaye." Yay guursanaysaa? Ajaaniibta, nimanka madowga ah, nimanka caddaanka ah iyo wixii la halmaalo. Okay, choiceka ayaa iska leh, laakiin hal talbisaan siinayaa hadday macquul tahay. Riyaanay, nimanka aad guursanaysa Muslim oo keliya ha ahaadaan. Nin gaala gabar muslimad baa tahay kuma banaana. Fartaa dunta qor, taadaa iga talo. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah Soomaaliya inaan la wadaago. Waxaa aragteen gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo niman ajaanib ah qabaan. Labaa u kala qaadaya marka gabdhahaasi, labaa u kala qaadaya. Gabdhana hadda labadii maalmood ugu dambeysay, si gaara 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa aada u haysatay gabar Soomaali ah oo nin Shiinaysa a guursanayso. Gabadha ayada u hambaleynayaa, wax wanaagsanay samaysay. Ninka ay guursanaysay reerkoodii bay keentay, isagoo mentality ahaan Soomaali ka ah oo guur micnaha runtii quruxba intii loo dhigay gabadhii, kalgaceyl wanaagsan la siiyey, ninkii oo soo muslimay, meher xalaal ah dhigatay. Gabadha adi way kalkacsatay, falilahi alxamdu, maasha Allah. Gabadhaasoo kale iyo nimanka micnaha ajaaniibta ee noocaasa muslimiinta anigu ma haysti, laakiin waxaa raba waxa waa anag inaan ka hadlo labada. Horta idiin sheeg, midna waa gabdhaha nimanka ajaaniib muslimiinta ay qabaan, niman waa kuwa micnaha gaalo diin ay haysta iskala joogaan. Waxaan marka inaan leedahay ana waxa waaye, haddii aragtaan gabar Soomaaliyeed oo nin ajaanib ah buuninayso oo dhahaysa "Aniga nin Soomaali dama rabi", gabadha ayada ah balowday leedahay. Gabadha ayada ah nin Soomaali ah way rabtaa, laakiin ma helayso. Sababtaan kuu sheegi. War gabar intay baxdo habeenadii 7 sac, 6 sac xin intay baxdo, aadaysa meelaha maqaaxida soo fadhiisanayso, hishad soo dhuuqayso, qaad cunayso, sigiir dhuuqayso, ninka Soomaaliga wax ku falayaaba xitaa kan cabtooyda ah ee maqaaxidaha ay ugu tegayso, ee qaadka siinayo, ee sigaarka ay la dhuuqayso, ma rabo ayada, ma rabo. Wixii falaad xumaa oo dee xundi waa meesheeda, laakiin guur markay noqoto ma guursanayo. Waa kii.
Balooda lahaa ee xumaa wey, kii wanaagsan iska daaya. Sidaa marka u hadla micnaheedu ma inaan leeyahay Riyaana saas ma ahan. Fusaas yaa lii riixin hodhowti aniga gabadhaas yaan isu kaa dirin, yaa la dhihin four star Riyaan wiilka u riixay, Riyaana balooda yaa la dhihin. Anigu gabadhaas micnaha arrinteeda kama hadlayay, laakiin waxaan ka hadlayaa gabdhaha micnaha noocaas ah. You have to understand waxa jiro, waa inaad fahmi kartaan. So marka ninkan gabadha ajaanibta i guursatay, dhaqan ahaan markii la eego dhaqankiis wuxuu dhigay in gabadha ayada iska bixi karto, intay guriga uga tagto ee iyadoo outing iska aadi karto, in micnaha intay shishada soo gato guriga keensan karo oo lagu dhuuqi karo, in intay qaad micnaha lasoo gato guri lagu dhex cuni karo. Ninkaas dhaqan ahaan caadi u tahay, laakiin ninka Soomaali dhaqankiisa waa cad yahay. Ninka Soomaali dhaqankiisa waa cad yahay. Guur markay noqoto, wiil kastoo Soomaali wuxuu rabaa gabar wanaagsan inuu guursado. U fiirsada nimanka cabtooyda ah ee balooda micnaha isticmaalaan. Anigu ninka ragga ah, ninka anigu balood isticmaalo, ragga kan ugu liita u aqaanaa. Ninka micnaha balooda iska leh rag kan ugu liita waa. Ilaahayna markhaati ka yiniin, markhaati baa ka tihin. Sababta waxa waaye, Ilaahay dee qofka micnaha bini-aadanka uu karaamay, sax? Qofka marka noloshiisa isagaa go'aamin karaa. Ninka maanta balod isticmaala, intuu meel fadhiisa qaad cunayo, maqaxid iska fadhiyo, caleynta cunayo, ninka asaga ah, ninka isagu ficiisa ah ee dadaalayo, ee shaqaysanayo, ee lacagta meel dhiganayo, ee lacagtiisa qashinka ku cunayn, iyo ninkaa isku mid ahaan karaan? So obviously qofka asaga qof liita waa. Habaar lagu habaare nafaca alla kaare wax ku xun ma jirto. Qofka marka noocaas ahaa hadduu adigu ku rabin, do you think inuu ku guursanayo wiil Soomaaliyeed oo shaqaysto, lacag haysto, oo kala kacsan tahay? Waa may. Maxaa lagu qasbi marka? Gabdhaha qaar maxay ku qasban yihiin in nimanka ajaanibta ay guursadaan? Ilaa waxa iyagu rabaan ayay ka helayaan, sax? Dhaqanka iyagu ay rabaan iyo go'aamada qaldan ay qaateen iyo ficilada xun ay sameynayeen iyo xumaanta ay sameynayeen bay iyadoo caadi la tahay. Gabadha ayada waxay ogolaani waxaa loo sheerin in micnaha guri kale lasla bixiyo, maqaaxid markii la aaday in gabadha kisteeda ay baxsanayso wax cuntay, ninkan wax cun uu baxsanayo. You see, taasay ogolaatay because of dee waxay rabtay waasay. That's why micnaha gabdhahana qaar kamid ah dadka ajaanibtu ay guursanayaan. So marka use your comments. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxiibyaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, anigoo Masreya, saaxiibyaal, waxaan idinka tegiya sidaa iyo amaan Allah.